Galab wanaagsan, waa Isniin 15-ka Disembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo goowax. Qodobadaad ku maqli doontaan barnaamijka dunida ee maantana waxaa ka mid ah warar dheeriya oo ka soo baxaya dagaal beeleedyo lagu hoobtay oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayey gobolka Galgaduud. Madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay xilliga Somaliland laga bilaabayo soo saarista shidaalka.
In badan baynu isweydiinaynay, talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya? Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Eritariya oo xabsiyada ka sii daysay tiro kooxa diimeed ah oo u xirxirnaa dad biriq kulaysay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Biriqda waxay midda biyaha, biriqda waxaa waye mid qabow bay ku dishaa, midna bira iyo waxay wadataa, saasay dhahaan, midna waa biyo kulul oo aad ma halis u ah.
Wararkii ugu dambeeyey ee toogasho ka dhacday magaalada Sydney ee dalka Austraaliya iyo nin Muslim ah oo lagu ammaanay siduu uga hortegay dad badan inay halkaasi ku la'daan. Ruushka oo ku galgashay Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kaleoo badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Saxnuun Axmed, anigoo Liibaan Cabdi Warsamaana aan idiin daadihinayo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Liiban. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in labada nin ee hubaysnaa ee ka dambeeyey rasaastii Axaddii ka dhacday xafladda ay lahaayeen dadka Yuhuudda oo ka socotay xeebta la yidhaahdo Bondi ee Sydney ay ka tirsanaayeen shabakad ballaaran oo xagjir ah. 15 qof ayaa ku dhintay markii weeraryahanadu oo aabbay wiilkiis ahaa ay rasaas ku fureen boqolaal qof oo u dabaaldegayey habeenkii ugu horreeyey ee munaasabadda la yidhaahdo Hanuukha. Waxaa soo baxday in wiilkan horay ay baaritaan ugu sameeyeen sirdoonka Australia, kaas oo markaasi lala xiriiriyey unug ka tirsan kooxda Daacish oo saldhig ku lahaa Sydney. Baaritaan socday 6 bilood ayaa lagu ogaaday inaysan jirin khatar weli taagan. Kumanaan qof oo ka qaybgelaya soo baxa xusuusta ah oo markaasi halkaasi ka dhacayey ayaa xilligii weerarku dhacaya waxay ku jireen duco iyo heeso qoobka ciyaar ah. Wiilka maalqabeenka reer Hong Kong la yidhaahdo Jimmy Lai ayaa ugu baaqay Britain inay farageliso kadib markii aabbihii lagu helay dembi ah kicin iyo inuu la shaqeeyey shisheeye, iyadoo loo marayo sharciga ammaanka qaranka ee muranka dhaliyey ee ka jira dhulweynaha Shiinaha. Ninkan oo la yidhaahdo Sebastian Lai ayaa soo jeediyey in boqortooyada Ingiriisku ay sii deynta aabbihii ka dhigto shuruud ay ku xoojinayso xiriirka ay la leedahay Beijing. Waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii ficil loo bedeli lahaa hadallada. Ninkan oo 78 jir ah oo u ololeeya dimuqraadiyadda, ahna muwaadin British ah, kana mid aha dadka sida aadka ah u dhaliila Shiinaha, ayaa wajahaya xabsi daa'in marka xukunkiisa la rido sanadka soo socda. Dowladda Ingiriiska ayaa cambaaraysay arrintaasi. Booliiska Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay u arkaan dhimashada agaasimihii filimada Hollywoodka iyo u dhaqdhaqaaqa siyaasadda oo la dhihi jiray Rob Reiner iyo xaaskiisii Michelle inay tahay dil markaasi laga dambeeyey. Labadooda ayaa laga helay iyagoo meyd ah gurigooda galabnimadii Axadda. Rob Reiner oo jiray 78 sano waxa uu sameeyey filimaan caan ah oo badan. Xaaskiisuna waxay ahayd sawirqaade iyo soo saare filimaan, waxaana da'deedu ay ahayd 68 jir. Reiner waxa uu sidoo kale ahaa ololeeye u dooda arrimaha bulshada, arrimaha siyaasaddana ka shaqeeya, islamarkaana wuxuu taageeri jiray musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ah. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisa Michelle ay qalbijab weyn ka qaadeen warka ku saabsan geerida lamaanahaas. Wadahadalle heerkooda oo uu sarreeyo ayaa ka socda caasimadda Jarmalka ee Berlin, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ay sii xoogaysanayaan si loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, waxaana kale oo ka qaybgeli doona kulan dhici doona oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha qaar ka mida xulufada muhiimka ah ee Yurub, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo diiradda lagu saari doono in xal loo helo colaadda.
Wakiillo ka socda Maraykanka ayaa sidoo kale jooga Berlin, waxaana la filayaa inay wadahadalle dheeraad ah la yeelan doonaan kooxaha Ukraine ee ku saabsan qorshahooda nabadeed oo ka kooban 20 qodob. Ukraine iyo xulufadeeda Yurub waxay ku adkaysanayaan in Kiyef la siiyo damaanad amni oo xooggan haddii la gaaro heshiis ballaaran. Ugu dambayntiina, dalka Induneisiya ayaa sheegay inay la laaban doonaan in ka badan 20 ruqsadood oo la xiriira jarista kaymaha oo markaasi dalka oo dhan ah, kadib daadad iyo dhulgo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof oo toddobaadyadii u dambeeyey halkaa ka dhacay. Wasaaradda kaymaha ayaa sheegtay in ruqsadahan la baajiyey ay daboolayaan in ka badan 1 milyan oo higtar oo dhul ah. Khubro ayaana sheegaysa in jarista kaymaha si loogu banneeyo beeraha ay arrintaasi iyo macdanta ay arrintaasi sii xumayn karto ama keeni karto daadadka, gaar ahaanna marka ay timaado jasiiradda la yidhaahdo Sumatra. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in ciidanka militariga loo yeeri karo si ay gacan uga geystaan joojinta jarista sharci darrada ee dhirta ee kaymaha la leeyahay waxaa ka dhacay daadad iyo markaasi dhulgo. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Liibaan.
Aan ku bilaabay, Jamhuuriyadda iskeeda madaxbanaanadeeda ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa shaacisay in la bilaabayo soo saarista shidaalkaas Somaliland oo in muddaha sahmin iyo baadhis la sheegay in lagu waday. Qodista ceelka ugu horreeyey ayaa lagu dhawaaqay in la bilaabayo sannadka 2027-ka, sida uu madal ka dhacday magaalada Hargeysa ka sheegay Madaxweyne Ciro. Weriya Saleebaan Saxan Saxo ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in la bilaabayo soo saarista shidaalka Somaliland sanadka 2027-ka, isagoo xusay in la dhameeyey sahminta iyo baadhis laga waday deegaana Somaliland ah. Madaxweyne Ciro oo ka hadlayay carwo lagu soo bandhigayay macdanaha kala duwan ee Somaliland laga helo maanta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in hawsha shidaal baadhista Somaliland ay gebagabo ku dhowdahay, islamarkaana iminka la bilaabayo qodista shidaalkaasi.
Waxaan shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027, haddii Ilaahay sakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto, waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso.
Dhinaca kale, wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Axmed Jaamac Barre ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in shirkadaha dhinaca sahminta shidaalka ee Somaliland ka waday muddooyinkii u dambeeyey ay imika gudagaleen hawsha qandaraas bixinta sidii loo qodi lahaa shidaalkaasi, isagoo xusay in wejiga koowaad la bilaabi doono.
Waxaan ku rajo weynahay in shirkadihii shidaalka ee ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadana kula jiray wasaaradda, ay xayeysiiyeen tendheradii riigagii lagu qodi lahaa shidaalka lagu soo saari lahaa, shaqaduna ay bilaabantay. Anaan rajaynayno bilaha ugu horeeya 2027 la qodi doono, 2026na aan rajaynayno in qaarkood ay qodaan. Taana waxa weeye waa rajo weyn.
Maxamed Jaamac oo arrimaha shidaal qodista iyo macdanta ka faallooda ayaa BBC du weydiisay suurtagalnimada qodista shidaalkan inay noqon karto mid lagu guulaysto. Waxaanu xusay in qodistani ay noqon karto mid tijaabo ah oo lagu ogaan karo in shidaalka ku jira goobta shidaalka laga qodaya uu noqon karo mid dabadda loo iibgeeyey iyo in kale.
Waxa weli aan la bilaabin waxaa jirta wax la yidhaahdo qaybtii tijaabada ahayd. Xogtii waynu haynaa, seismiga ama xogtii xog ururinta oo sheegaysa de inaynu tusaale ahaan dhagaxaantan aan haysano, inay dhagaxaantii shidaalka sameynayyihiin, reservoirskii, dhagaxaantii kale trapiska qabanayay, waxaasoo dhan xogta haddaynu haysano, waxaynu u baahannahay leeyahay process, nidaamyo shidaalku la maro, oo tusaale ahaan in marka xogtii seismiga la helo la tijaabiyo oo testing wells wax la yidhaahdo tijaabo la sameeyo. Kadib bay ceelashan kale appraisal wellska ama ceelasha qiimeynta ku xigiyaan. Kadib haddana waxa ku xigiyay ceelasha wax soo saarka. Markaasaynu production, markaasaynu oran karnaa shidaalka Somaliland baa si rasmi loo saar. Laakiin marka waxaynu ku jirnaa heerkii ahaa tijaabada.
Xogtan aynu hayno in bad la ururinayay ma tahay wax dhaqaale ahaan geli kara halkaasaynu maanta maraynaa ama ceelka tijaabada ah?
Inkastoo Madaxweyne Ciro aanu carabka ku dhufan goobta uu ku yaalo ceelka la doonayo in la qodo ee shidaalka laga soo saaro, haddana deegaanka Xood oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ah goob ay shirkadda Genel Energy ay muddo ka waday baadhis dhinaca shidaalka ah. Deegaankan ayaa hore loo geeyey qalab kala duwan oo fududeynayey baadhista shidaalka, iyadoo qorshuhu ahaa in halkaasi laga bilaabo qodista shidaalka sanadkii 2024-ka. Hase yeeshee colaadii gobolka Sool ayaa baajisay qodistaasi.
Aad buu mahadsan yahay Saleebaan Saxansaxo ayuu ahaa warbixinta Hargeysa ka soo diray. Warar ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inay degan tahay xaaladda deegaano oo dagaal beeleed ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba sida xaalku yahay waxaan ka waraystay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Liban, waad mahadsan tahay. Xaaladaha
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Deegaanadii lagu dagaalamay gobolka Galgaduud ee Sabtidii maanta way deganaayeen. Dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwo u dhexeeya maleeshooyin iska soo horjeeda oo ku dagaalamayay hab u abaabulan qabiil. Dagaaladu waxay ka dhaceen goobo kala duwan. Dagaal waxa uu ka dhacayay deegaano u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq, halka dagaalo kale ay ka dhacayeen deegaano u dhexeeya Xiindheere iyo Go'doon. Haddaan ku horumarno kan ka dhacayay deegaanada u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq, dadka deegaanku waxay soo wariyeen in uu dhimasho badan sababay. Wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug, Xildhibaan Mahad Xasan Sheekh Yuusuf, waxa uu BBC da u sheegay in tirakoobka hayaan hadda uu yahay in dadka halkaasi ku dhintay ay gaarayaan ilaa 10 qof, sidoo kalena dadka ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan 20 qof. Libaano, xaaladda maanta way deganeed. Ee ciidamada Galmudug ayaa waxaa la sheegay in goobaha ay dagaaladu ka dhaceen la geeyey. Tusaale ahaan, shalay oo kale waxaa halka loo yaqaana isgoyska la geeyey ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Maantana waxaa ciidamo la geeyey deegaanada la kala yidhaahdo Miir Cali Dhuke iyo Qodod, oo ah dhammaan goobihii dagaaladu ay ka dhacayeen maalinimadii Sabtida. Maleeshooyinka qabaa'ilka ee aagaasi ku dagaalamaya, Liibaan, oo muddo dheerba halkaas dhowr jeer oo kala duwan ayay dagaala ku dhex mareen, waxaana dhacay shirar lagu heshiisiinaya, laakiin mar kasta dagaaladu dib ayay usoo laabanayeen. Saraakiisha maamulka Galmudug waxay sheegayaan in maanta marka la dhammaystiro in ciidamada si buuxda loo geeyo goobaha ay dagaaladu ka dhaceen, in berrito shir weyn uu ka furmi doono halkaas, la isugu keeni doono odayaasha beelaha, islamarkaana ay rajeynayaan in xal laga gaaro khilaafkan soo noqnoqday ee dagaalada badan keenay, Liban.
Ibrahim, dhinaca kale, dagaaladii ka dhacay iyaguna deegaanka Xindheere iyo Godoon, khasaaruhu intee leegyahay? Ilaa hadda cid dhex gashaana ma jiraan?
Dagaaladaasi waxay ahaayeen dagaalo kale oo dhimasho badan sababay, Libano. Tirada guud ee dagaaladii Sabtidii ku dhimatay aagga u dhexeeya Godoon iyo Xindheere waxa ay dadka deegaanka ay BBC da u sheegeen in ay gaarayaan ilaa iyo 14 qof, dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Dagaalka si iskiisa ayuu deegaanadaasi uga istaagay, ma jirin cid kala dhex gashay, laakiin weli xiisad ayaa halkaasi ka taagan oo dadka aagagaasi reer miyiga ee ku dhaqani aad ayay uga fogaanayaan sababo la xiriira in ay la kulmaan dilalka aanooyinka qabiilka ku saabsan ee dagaaladaasi ka dhashay. Aagga dagaalada uu ka dhacay waxay u dhexeeyaan deegaano ay maamulaan Al-Shabaab iyo ciidamada iyo maamulka Galmudug. Sidaa daraaddeed waa aag aan la tegi karin marka laga hadlayo dhinacyada halkaasi isku haya, laakiin maleeshooyinka qabaa'ilka waad og tahay, way guurguuraan, way socdaan, dhinacyada ayayna isaga kala gudbaan. Marka cid ilaa hadda kala dhex gashay ma jirta, laakiin waxaa jira dadaallo ay samaynayaan odayaasha qabaa'ilka iyo xubnaha maamulada ku jira, ama ha ahaato dowladda federaalka ama Galmudug, oo la doonaya in arrintaasi lagu dhameeyo, laakiin agagii dagaaladu ay ka dhaceen cid tagtay, Liibano, ma jirto.
Ibraahim Maxamed Aadan, waryaheena magaalada Muqdisho, qadka telefoonka goordhaweed igu warramaya ayuu kaasi ahaa.
Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay ciidamo kala dhex dhigeen maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanadaasi maamulkooda hoostagay qaarkood, waxaana soconaya shirar ay hormuud ka yihiin wasiirada Galmudug ka soo kala jeeda deegaanadu dagaaladu ay ka dhaceen. Hadda waxaan arrinkaas ka waraysanay wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi Gacmir, wuxuuna u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Sidaa la socoto, in muddo ah waxaa jira dagaalo goosgoos ah oo labadii sano u dambeeyey aagga Laandheer ka socday. Dagaaladaasu inta badan waxay salka ku hayeen deegaameysi, waxa la yidhaahdo deegaameysi. Daaqsin badan ma jiro deegaanka hadda lagu muransan yahay, laakiin dagaaladaas waxaa sababay maleeshiyaad labada dhinac ka soo jeeda, kuwaas oo inta badan salka ku hayay. Dagaalkaasu salka wuxuu ku hayay deegaameysi. Markii ugu dambeeyeyna wuxuu noqday dagaalkaas dagaal ujeeda badan la yidhaahdo. Sida hadda dagaalada u socda ay u dhaceen maalintii Jimcaha ee dagaalkii u dambeeyey oo u dhacay, meesha uu ka dhacayna waxa weeye, meelaha uu ka dhacayna waxa weeye Meer Cali Dhuko, isgoyska Huurshe iyo Bangeele, aagaas wadooyinkaa isku xirta, afartaa wado halkaa maraysa isgoys baa la yidhaahdaa, halkaasay ka timaadaa.
Bal waxaad iga warantaa markaa, yacni dagaaladii dhacay, xabadda ma la joojiyey? Sidee hadda xaalku yahay?
Waxaan ku xaqiijinayaa, Saalaminow, maalintii Jimcaha markii dagaalku dhacay, madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, shir degdega la yeeshay oo ku amray ciidamada militariga iyo booliiska iyo kuwa madaxtooyada intaba in ciidan deg deg oo Galmuduga halkaa la geeyo, la kala dhex galo maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamayay. Waana lagu guulaystay runtii. Ciidankaas toosa ayay u kala dhex galeen. Shalay iyo maantaba waxaa socday shirar oo ay hogaaminayeen wasiirada kasoo jeeda labada qaybood oo ma garanaysaa maleeshiyaadkaa dagaalamay, sida Bangeele iyo Huurshada. Dad aad iyo aad nabadda u jecel ayaa meeshaas hawshaas gacanta ku haya oo wasiiradii dowladda Galmudug ay hogaanka u hayaan, isla markaana dadka maleeshiyaadka ah oo kaashanaya dad qurba jooga iyo dad nabadda diidan, nabadda Galmudug dad diidan oo ay dhibayso nabadda Galmudug, oo inta badan iska jecel in xasaraad ay dhacdo oo dhibdhaco iska jecel ayaa ka faa'iidaystay.
Maadaama waanwaan aad wadeen oo ciidamana aad kala dhex dhigteen, marka maleeshiyaadkii dagaalamayey ma aqbaleen xabad joojintii iyo waanwaantii halkaasi aad ka wadeen?
Waa lagu guulaystay arrintaas. Inta badanna maleeshiyaadkii soo fadhiyey waa laga qaaday goobtii. Laba goobood oo hadda hartay oo ugu dambeysay, ilaa afar goobood ba ayaa maleeshiyaadka isku hor fadhiyey. Ilaa laba goobood hadda waa lagu guulaystay in laga qaado. Dhinaca waqooyiga ayaa hadda dhiman, ayadana odayaashoodii waa loo yeeray, waana aqbaleen inay gacan ka geystaan oo dowladda iyo wasiirada iyo kala shaqeeyaan sidii maleeshiyaadka lagu qaadi lahaa. Xaqiiqdii annagu ka Galmudug ahaan ama hay-adaha amniguba iyo madaxweynuhu nagu hogaaminahaya, inta badan nabadda deegaankaas abaabul kastoo jira iyo kicin kasta oo dadku ay qolyaha nabadda diidan ay kiciyaan, waxaanu diyaar u nahay inaynu gacan ka geysano sidii nabadda lagu soo celin lahaa.
Waxaad ku celisay qolyaha nabadda diidan. Yaad ula jeedaa qolyaha nabadda diidan? Maxayse ka faa'iidayaan dadkan iyagu dagaalamaya? Waa maxay faa'iidada ay ka helayaan?
Saalaminow, waxay rabaan inay sawir foolxun ay ka bixiyaan amniga Galmudug. Waxay rabaan inay faa'iidooyin badan oo ay dadka ku jahawareerinayaan oo siyaasadeed inay ka gaaraan, laakiin arrintaas ma soconayso. Cid kastoo ku lug yeelatana waanu diiwaan gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, gacan birana waa ku qaban doonaa. Sidaas daraaddeed hadda 100% waxaanu ku guulaysanay in amarkii madaxweynuhu uu fulo, ciidamada meesha la geeyo, goobihii hadda laga kala qaaday labada ciidan. Waxaa loo balansan yahay in la kala qaado ciidamada. Waxaa kaloo loo balansan yahay wadahadal in deg dega in lagu yeesho labada beelood oo laishor fadhiisiiyo. Sidaas daraaddeed inta badanna meelihii lagu dagaalamay ciidamada dowladda Galmudug iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga oo ku sugan.
Waa tahay, khasaaraha dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda?
Runtii khasaaraha dagaalku waa jiraa, khasaare waa jiraa, wax la qarinaya ma ahan. Khasaare waa jiraa, waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho uu keenay dagaalkaas. Tirakoobkiina waa socdaa hadda, waxaanu wadnaa tirakoob saxa ah dagaaladaas lagu diiwaan gelinayo ciddii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay. Laakiin dhimasho iyo dhaawac waa jiraan oo aan inta badan aan isleenahay waa xanuun aad u badan oo dadka ay ku hayso iyo deegaanka iyo dowladda Galmudugba.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta ugu dambeysay aad diraysa ee aad u dirayso dadka deegaankaasi si dagaalkaasi uu u istaago?
Fariintaan u diraayo waxa weeye in la raaco amaamiirta dowladda Galmudug. Marar badan, marar badan ayaa wadahadal la sameeyey. Wadahadalkaasna inta badan dad baa carqaladeynayay labada dhinaca oo ma garanaysaa aanu ognahay, dadkaas aanu ognahay oo nabadda carqaladeynayana gacan bira inaan ku qaban doono. Nabaddana in loo istaago, waxgaradka, culamaudiinka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed oo deegaanka degan iyo kuwa Galmudug guud ahaan. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmuduga, Cali Baashi Cabdulaahi Gacanbir, oo u warramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo.